Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan kanalkeenna. Maanta waxaan qabanaa barnaamij waxaa inoo casuuban abwaanada Isaaq ay ugu qorantay loo garan og yahay dee soo maha saa?
Sax.
Ba soo dhawo, abwaan.
Waan dhaweynaa, adeer macaan.
Haye.
Asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamaya.
Haye.
Kolley mar hore halkan waynu ku kulannaa.
Haye.
Waa mar labaadkii.
Haye.
Tawaka.
Waa mar labaadkii sida idiin sheegtay oonu idinsoo horfadhiisiiyey abwaanada Isaaq oo loo garan og yahay, laakiin magaceeda caadigaa Sabriin. Sabriin, barnaamij hore halkan ka baxay baan kaa duubay, barnaamijkaasoo aad maansooyin iyo heeso iyo wax igu garaacday dee, wax kale lama odhan karee, iyo qisooyin adigu.
Sax.
Bal barnaamijka hal abuurnimada ee dee inaad hal abuur hibo u yeelato, ma waxa weeyaan mid adiga kuu gaara mise waa mid marka hore aad hidaraac iyo meelaha kala timi?
Horta in adeer hidaraac weeyaanoo hooyadiibaa sidaydoo kale hal abuura.
Haye.
Markaas xaggaasaan kala imi baan odhan karaa.
Hooyadaabaa hal abuura.
Haa, markay dhalinyarada ahayd waqtigii hore dee, sidaydoo kale.
Ma jirtaa maansooyin ay hooyadaa tirisay oo kaloo aad hayso?
Mayi, way jiraan, laakiin ma haya dee, maalin kastood igu soo kedisaa. Ma hayo.
Walle ma haysid laakiin maanta oo laakiin way jiraan, soo maha?
Way jiraan.
Adiga maansooyinka goortii kuugu horreysay aad maanso samaysa xilli maxay?
Adigu ilaa waxay ahayd 22-kii.
Labadii kun
Laakiin ilaa yaraanteyda waan iska jeclaa inaan hal abuur noqdo. Waqtiga igu dhalatay amba aan sameeyey ayaa 22-kiiya.
22-kii. Maansadaa aad 2022-kii samaysay, maanse maxay daaran bay ahayd? Ma mid wadan jacayla maxay ahayd?
Waxay ahayd maanse jacayla.
Jacayla.
Kolley bana maansooyinkayga aniga jacayl iska weeyaan.
Haye.
Waa sida.
Xagga jacayl baa ku haya ma la odhan karaa marka?
Aad iyo aad.
Bal maansadaa nayar maqashii aad tidhi jacayl bay ahayd, waa tii igu horreysay, dhagaha noogu yar cod.
Waxay ahayd anigoo ku dhowrto, dhibta kaa ilaasho, dheeligaaga necebo, dhaayahayga kaa jecel, adigaa i dhaafo, galab iga dhaqaaqee, anna kala carrowgii casarkaad dhaqaaqdaan la tashaday naftaydoo, tiray xiisahaagoo, laxawgii ka maydhoo, haddeer waan ladnaado, waan caafimaado, kaa reebay ruuxdani kuma raadinayso, ka bogsooda caashiqa.
Ka bogsooday caashiq. Marka barnaamijkaas ma cid baad ka tirisay maansadan? Ma adaa iska tiriyey? Ma cid baa kaa dalbatay oo tirin oo tiri maxaa ahaa, sidee u ku yimid?
Meecdiigamay dalbanin, laakiin qalbigayga dalbaday.
Qalbigaa kaa dalbaday.
Aad iyo aad.
Halkaa wax loo dhaafaa ma jira bay kula tahay. Ilaa maad garan kartaa horta maansooyinkaad leedahay horta?
Wallaahi
Maanse beri dhaweyd aad tirisay oo waan garanayaa, iyadana miidiyaha ku jirta, anaaba garanaya dhowr maanse inaad leedahay, laakiin maansooyinkaaga tiradooda maad garan kartaa?
Adigu ilaa 40 way ku dhow yihiin waxaan qoray iyo waxaan duubayba.
Waxaad duubtay, waxaad qortayba. 40-kaasiba waxay u badan yihiin jacayl.
Ha.
Bal waaye adigu hal maanso ood nala jeclaata markaa tan annagaa kaa dalbanay ayaad noogu tuuri.
Jacaylkaagu dhamaciyo igu noqo dhimbiilo, waanigaa dhawaaq gabay, adiguna ma dhaadanid dhalandhoolka caashaqa, dhowr sanaan la jaarahay, dhudhummadiiyo dhabarkiyo dhuuxaad dhex qaadoo, qalbigayga dhamaciyo oog baa ka shidanoo, inaan dhuubtay awgaa, adiguna ma dhaadanid. Jacayl dhaawiciisiyo dhib anoo tirsanayaan dhoolaha caddeeyaa, dhayal ha u malaynine dhaymihii naftaydow, dhuga weedhahaygoo, dhiilkeenna caashaqa, dheegaaga qabo oo kaalayla dhan caashaqa.
Kala ila dhan caashiq. Aad iyo aad waa maanse u macaan oo yarduna jacayla. Bal yaraantaadii iyo xaggaad ku dhalatay iminka haddaan isnidhaa ogaada barnaamijka xagga hore, laakiin laga geliya annagu haddaan xagga dambe ka gelina dhexda.
Waa caadi in adeer, waxaan ku dhashay anigu magaalada Daroor la idhaahdo.
Magaalada Daroor leedhaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad.
Halkaasaad ku kortay, soo maha? Maxaad xiisaysaa inaad noqoto iminka mustaqbal oo kale hadda lagu dhaho?
Mustaqbalka waxaan jeclay inaan abwaan noqdo.
Abwaan, abwaan waa tahay watay iminka already.
Inaan dee kasii intan kasii aan kasii badiyo insha Allah.
Soo maha? Inkastoo niyo ay dumarku abwaanada leeyihiin, laakiin haddana kooxihii hore jiray, dadkii hore inaga horreeyay jiray, aan maqal kooxihii iminka waa beri oo kale waxyaalaha abwaanad bay lahaan jireen oo soo samaysaa weli loo maqal. Ma isleedahay adigu iminka dadka dambe jiilkaaga intaad abwaanad noqoto heesaa u samee, waxyaala noocaas aad barnaamijyo samee?
Aad iyo aad. U noqo, Aad iyo aad Waa hamigeyga.
Waa hamigaaga. Allah kuu rumeeyaan leenahay annaguna.
Insha Allah.
Maxaad xiisaysaa xagga markay noqoto dalxiisyada, inaad magaalada ku dalxiisto?
Dalxiisyada aad baan u jeclahay.
Haye.
Markasta safradana waan iska jeclay, inkastoo dadka safarada baxaanan hayn, haddana waan iska jeclay. Laga yaabaa sanadkii laba jeer ama mar inaan safar baxo. Waxaan jeclahay safarada, aad baan u jeclahay dalxiisyada, dhul qurux badan, meel dooga, meel buura, badda, aad baan u xiiseeyaa.
Gobolkee?
Halkay noqotaba.
Gobolada Somaliland ee aynu imika ku noolnahay, gobolkeed u dalxiisi lahaa dal waa dalxiis?
Ceer Gaabo.
Ceerigaabo.
Deelaan u dalxiisi lahaa.
Saas ma? Waayo awaan weli ma isku dayday inaad hees samayso Deeta la laxameeyo, la tumo oo qof loo dhiibo abwaan feen waxaan jeeda fanaana.
May weli.
Iskuma dayin?
Iskumaan.
Ka waran arrinkaa, inaad isku dayi kartaa laakiin?
Waan isku dayi karaa.
Insha Allah waad rajaynaysaa, soo ma hadda?
Insha Allah. Aha.
Haddaad tiraa ka baxo waddanka laga baxo, keebaad waddankeebaad u bixi lahayd dalxiis ahaan u aadi, maadaama tiri dalxiisadii waxaa waan xiiseeya?
Dalxiis waxaan tegi lahaa Jigjiga.
Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida.
Addis Ababa, meelahaasaan jeclay.
Meelaha.
Marka. Ah.
Haye waay.
Dhulka intan Somaliland aad baan u wada tegey.
Aad baan
Xaggaasay igu harsan iminka.
Haye waaye, bal waxaad noogu habsiisaa maanso kale oo iyana horta maansadii imaka markii dhaweyd aad tirisay, qiso maxay ku timi tii imaka inoogu dambeysay?
Walahi qiso jacayl oo aniga igu saabsan.
Adiga?
Hadda waqtigan taagan weeyaan.
Ah, marka miyaad ka sheekan karaysaa, ma noo ogolaan kartaa? Waad iska
Qisadeeda inaan ka sheekeeyo kama sheekeynayo horta imika.
Haye waaye, bal waaye, hal maansoo kale noogu celiyana. Maanta waxaanu kaa soo qufanaa, dee waanu ku nidhi waxaa kugu duugan maansooyine murti iyo maadba ah.
Okay, dharaartaan ku halacsaday.
Horta intaanad noo bilaabin, maxay iyaduna ka sheekeynaysaa?
Oo maanse jacayla.
Oo maanse jacayla. Cidda ku dhacday maad noo sheegi karaysaa?
Aniga uun.
Adiga?
Weli maanse qof kale ku dhacday maba soo tabinba.
Wax adiga kugu dhacay intaas?
Qofka kale xataa ku qisa saas ay ku dhacday maanse ka samee, isku mid maba ka samayn karayaba, maba aqaano.
Walle?
Wallaahi.
Hadduu imanka kuu yimaado qof wuxuun la dhigo inuu kudhaa waxa kuu sheego oo istiraa humaa ka samee, kama samayn kartaba?
Weli way igu dhalan weydaba. Dhowr qof baa qisooyin iiga sheekeeyo in aniyo anigu fudaydsado oo tayda igu weyntay iyo inaanan weli sheekadaas ma garan karo.
Soo maaha? Waayo, mid kale noogu tuur haddaba.
Aqoontii naftaydiyo araggii indhaha iyo awooddaydii baa too qalbigaa ku aaminay. Arrimaha jacaylkana adigaa abuuroo dhigay seeska caashaqa, anna waan aqbalayoo Allahaaba igu oge, isma odhan ayaan qura lumi aayaheennoo. Axmedow, asaaga iyo aynigaagaba dhaayuhuma eegaan.
Dhaayuhuma eega.
Adna waxaad adkaysaa axdigii dhexdeennoo nacabiyayna kala dirin.
Marka heesta dhexdeeda magac baa ku jiray, magaca aanu sheegi mayne, iyagaa dadku maqli doone. Qofkaas isagiibaa mise waad marisun meesha?
Maye, oo qofkan maansada ula jeedo.
Oo qofka ula jeedaba. Haye waaye, maasadaas haddii kusoo gaadha dee xaqeeda gudaan leenahay isagana. Barnaamij halkan ka baxay marka ilaa 3 bil 4 bil meelaha Adigu ka hor oo maanse ahayd Ciidagalaha mooye iyo Casuume Caashiq.
Ka hor. Aad iyo
Niyo hadalhayn badan bay dhalisay iyaga iyo barnaamijkeedaas oo dhan. Horta barnaamijkeeda wax kaa aad kala kulantay ma jiraan?
Wallaahi wax caqabada kale maan kulmin, laakiin bulshada dhexdeeda in laygu dhahdo halkaan maraba waa Ciidagala mooye Casuume Caashaqa baan arkaa.
Intaasun baa ugu adkay. Hadalhayn badan oo dhalisay, cid kale oo wax amba dhaliil amba wax doonto?
May,
Wax kale ma jiraan? Maansadan Ciidagalaha mooye iyo Casuume Caashiq maxay ku timi, say ku dhalatay? Inkastoo la yidhi dee Cilmi Boodharina waad iswadaagtaan adigu, Allah u naxariisto isagana.
Sax. Sax, Alle raxma. Maansadaasi waxay ku timi horta dee waad ogto reerku waa reerkii jacaylka. Taa shaki kama taagna. Soomaali oo dhanba Cilmi Boodhari buu jacayl ka dilayo, dee Cilmi Boodhari reerkoodana Ciidagalo Alla ka dhiga. Markaa maansadaasi waxay igu dhalatay halkan gacanta loofkan lagu dhejiyey maka sanadkii dhaweyda 23kiina dhaafay ayaa waa kii Cabdikariin sameeyey. Markaasaa waxay dhahdeen loofkan waa reerkii jacaylka, waa loofkoodii. Markaasaan ana maansadaa sameeyey, Ciidagalaha mooye Casuuma Caashaqa.
Maansadan saasay ku dhalatay.
Saasay ku dhalatay.
Yani way maansadii, bal imika maansadii yar maqashii mar labaad dadka.
Sax. Booldhari ciddiisiyo curubtaan ka beermiyo Ciidagalaha mooyee yaa casuumo caashaqa, goobo lagu caweeyiyo loofafyaa camiri karaa oon ciidagalahayn, yuu toogtay caashaqu jacaylku, yuu tilmaansaday cilmi iyo rag waaweyn, iil iyo xabaal dhigay oon ciidagalahayn.
Awaan, barnaamijkii imika cadceeduna way iska sii dhacaysaa. Meesha goortan joognaa waa goor galaba, jawi macaan waad arkaysaan waxa Inaga dambeeya doog.
Aad iyo aad.
Bal jawigan oo kale maanta maxaad ku qiimeyn karaysaa?
Waxaa baan xasuustay maanse sidan oo kale noo dalxiis tegayna aan sameeyey anagoo dalxiisina beri. Waxay odhanaysay Haa.
Oo goor hore ahayd.
Waxay odhanaysay: Berberiya baddii iyo Bixin duula iyo sheekh yaa kula dalxiiso, dalsankii darooriyo kula dega Hargeyso, intaa dunida joogtana dadka kuu jeclaado, marwo kuu ahaado, awlaadna kuu dhala.
Berberiya badii.